Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, akhyaarta qaaliga gudaha iyo dibad, meel kastuunka dacalisaad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaa waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusub tahay, daawad, ay tahay markii kuugu horreysay ood nala kulanto, fadlan janaalka subscribe saarka, baraalka noo farsaad, mar walba aad noola socoto. Haddii aad hore noola joogtay oo aad naga mid ahaydna, waxaa halka aan ku joogay waa dhiirigelintaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidaad waqtigaaga qaaliga ah aada noogu hurto. Waa hagaag, maanta waxaan doonayaa muuqaal yar aan idinla wadaago oo idiin soo yaro bandhigo si aad runtii idinkuna haahey aad iila aragtaan. Bal muuqaalku waa kane, bal hadda inoo daara oo aanin haahey mise anaa daarayay. Bal hadda inoo daara, macnaheedu waxa wey idinku daara, markaa bal inoo daara, waa kan. Macnaha jawiga meesha aad arkaysaan waa Hargeysa. Macnaha waa jawigan, jawiga Hargeysa wey. Jawiga un maaha calasha meesha xitaa lagu duubay, waxa waa Hargeysa. Najma Nashaadna waxaa jirta Hargeysa. Fanaaniinta hablaha kuwa ugu da-da yar bay ka mid tahay ee Hargeysa ku noole caanka ah. Hay. Najma Nashaad, miyaan caashaqa ilduufi karaa? Maya, lama ilduufi kara, soo maa caashaqa. Haddaad ilduuftana sida Cilmi Budharigu kaasay ku dilaya. Rugcadaagii soo rogaal celi baynu leenahay. Waa Haatuf ayaa soo geliyey oo beryaha maqnaa. Marka waa lagu xiisaa, lagu leeyahay soo noqo. Inaad reedhe fanaaniintiigun bay saameyn moogtay. Macnaha afkooda iskuma ciilaan, dhaliil iyo in umabu dhalano, afkuna isagoo ammaantiisa tirshaa. Dhaayaha iyo wiilasha iyo calaashaanbuuda eegmadu hahey ayuu u roon yaho in iska dadaawado waxba waa bilaada, laakiin waa caadi. Markaa waa ammaan halka ugu dambaysa leenahay. Codna meesha waa ku dhan. Agjoogiisana wuu ku farxaa. Qaar dee agjoogista murur dilaac iskaga qaado markaa isku bilaabaana way jiraan, qaar isku farxaana way jiraan, sida imika Najma Nashaad ay noo sheegayso oo kale. Soo saa maaha inta isku kacdee markay wada joogaan, hahay, Allaha isku sahlaan leenahay. Inta isku farxdana waxaan leenahay dee Alla farxadda ha idiin siyaadiyo. Eryadan waa eryo runtii jacayla, macnaha caashiqa, macnaha beerlaxawsiya. Hahey, heesta magaceedana horaan u sheegay, waxaa la yidhahdaa Miyaan Caashiqa Ilduufi Karaa, alfanaan Najma Nashaad. Eryada wax iskale Abwaan Salwe. Salwe araban waanu ku salaamayna, dee jacayl baa ku biyo dhigtay. Waayahay, laxanka waxaa saaray Cabdifataax Mukhtaar. Fanaan inuu ahaa baan jecelahay. Ha, waa fanaan reer Jigjiga inuu yahay baan jecelahay, soo ma? Hahey, muusiga waxaa tumay ama muusikadan yeedhaysay waxaa tumay Maftuux Cadceed. Hahey, waay waay, Maftuuxa waa ana wadii tumi waay. Waxaa director ka ahaa oo dee runtii ahay Haatuf Cabdi. Ha socoto. Kamarada waa Fahad Kaariye iyo CG Amiin. Ahey, Cabdi Amiin baan moodi gaaray, markaa agaas waa G. Waayahay, markaa waa la iskugu tegay aanu leenahay. Muuqaalkana si qurux badan baa loosoo duubay, markaa inaguna kama ahaan kara inaanu leenahay. Ba ku socono. Inanta waxaan oran karaa inta imika fanaaniinta caanka ah ee qarxay ee cirka maraya, Ilaahay ma qarxiye. Ee cirka maraya, diyaaradna ma aha, waa bini aadan ee dhulka maraya ayaa waxa dhacday. Waxba may dhicine, calaashan waa inanta ugu da-daya baan filaya beryahan, macnaha fanka inta caanka ah ee fanaaniinta ah dee fanka lagu tiriyo kuwa ugu da-da yar bay kamid tahay. Soo sidaa maaha? Aan ku socono. Shaqeyl duufi kara ereyada halkan bay ku jiraan, halkan magaca looga qaaday ereyada qayb kamid ah unbaa heesta looga magac daray. Waa sida aad bay u asturantay. Way jirtaa mararka qaar ahey inta fanaanad bay utay, waa sida yirahda inta fanaan baan ahay bay kornay moogta, laakiin heestan aad iyo aad bay u asturantay. Maasha Allah. Marka saa in loo asturaadaa quruxda mara dad kulleba aad heesi, haddana timaa dad sii qaawisato waa dembi kale, soo maha ya? Marka haddaan qof isdilno oon qof caayo oon budh la dhaco oon dulmiyo, macnaha dembi baan galay. Haddaan qudha dhaafiyana dembi kasii weyn baan galay. Macnaha dad heesto dembi baad gashay, dad se sii qaawisana dembi kasii weyn baad gashay, soo maha? Markaa is astura, asturaadda ha lagu dadaalo. Kaa noogu daa, miyaan raggaba ag dhiga, miyaan idilka ka aamin baxa? Ha ka aamin bixin, ha ag dhigin, annaguna waanu isdaynaynaa asasaa ma hadde, laakiin waa iska daynanaa caadi. Alfanaan Najma Nashaad, odaygeeduna fanaan baa jecla, waxa weeye Cawaale Dayr. Ha, Cawaale Dayr waa kaa, laba magac waaweyn bu isku darsaday. Waayahay, si kastoo haataba kolley beryahan fanka mararka qaar dadku waxay yidhahdaan fan waa fankii hore. Horta fan waa fankii hore iskuma hayso, ereyana waa ereyadii hore, mas-uuliyadi waa mas-uuliyaddii hore. Ragga imika halka jooga kama hinaasan dumarkooda. Hargeysaa nin miidiyaha keenaya gabadhiisii oo dee media gabadha dad wada timaadaan wax wada daadihinaysa barnaamij wadaan waa sax, laakiin iyadoo qaawan oo isluulaysa oo shaariis waa xiran oo kolba qaadqaaday ayuu keenaya. Sida qaar aan arkay oo nisidhiba oo niyo maa xididkii hinaasaha miyaa laga saaray, xididkii damiirkee gabadhiisa ugu damqanaya miyaa laga saaray? Media dadka kulama qabaan kuwa xaasaska la sheegaya dee dumarkiina asturta niyow laydinlama qabee, marba mid baa eegaye, de adigina eegid ma kala soo dashay, ma dadka usoo bandhigaysa? Waa niyow inaad garan mayne, Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Hablaha ma wixii xaasasa mise wixii kale? Wixii xaasasa waxaa qaladka iskale mas-uuliyiinta ragga qaba, wixii kalena waxaa qaladka iskale waalidiinta. Marnaba dumarka qalad male, mar walba mas-uuliin baa laga yihi. Marka waxaan idin oran lahaa ragow iyo dumar iyo waalidba, waxaan idiin sheegayaa runtii mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay, waayo hooyada mas-uuliyaddu inateeda way ka saaran tahay, aabihina sidoo kale ka qabaa gabadhiisay ka saaran tahay, carruurtiisay ka saaran tahay. Markaa dumarkiina innaga ka mas-uula, hadday qalad sameeyaan, hadday dembi galaan, hadday cadaabta galaan, intaba wallahi inaadnaanad ka dambeyna. Waayo maanta gabadha aad inantaada haddii aad dulmi ka gasho ama gabadhaada dulmido ama iyadoo waxyaaba foofool xun sameynaysa aad ku daawato waxaa foosha xun ku cadaab mudato, adiga aakhiro laguu soo taagaya. Saa ma ogtay? Keega cadaab degin maysa, adna waad la gelaysaa, sababto adaa ka mas-uulaha, adaa dayacay, adaa ka qaban waayey, adaa waxba u sheegi waayey. Marka inagoo inagu isbadbaadinayna aynu dumarkeena jalbiibka ku dadnin saa ugu baktiina xitaa no is asturay kunaan haahay de waa siday tahay arso saa maade siyaguna inoogu qurux bataan, inaguna waajibkeena u gudano una noqono bulsho wada qurux badan. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Topicii baa ka baxay baan maranaya. Sababta laga baxay waxa weeye macnaha muuqaalka Najma Nashaad way asturan tahay. Keep going baan kule walaal, saa u asturno. Waa inoo kulanti dambe, ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Sidaa iyo nabaday. Channelkan hadda subscribe sii saaro, hahay iska sii yar. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.